Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cali Xaaji, ayaa waxaa dacwad adag ka gudbiyey golaha mihnadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliya. Sidoo kale garyaqaanka guud ee dowladda federaalka ayaa wasiirkan caafimaadka Cali Xaaji isaguna dacwad ka gudbiyey. Dhinacyadan dacwadda ka gudbiyey wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ayaa waxay ku eedeeyeen awood la xiriirta xagga tigrafalka, isagoo xubno aan awood u lahayna sidoo kale wasaaradda u magacaabay. Dhowr jeer ayaa sidan oo kale dacwad looga gudbiyey wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka Cali Xaaji. Dacwooyinkiisa ayaa sidoo kale waxaa la xaqiijiyey inay yaalaan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Golaha mihnadlayaasha caafimaadka ee Soomaaliya ayaa hadda dacwadan ay ka gudbiyeen wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka waxay si weyn ay ugu eedeeyeen ku tigrefal awoodeed iyo arrimo musuq maasuq la xiriira, iyadoo sidoo kale dacwooyinkiisu ay bateen. Wasiirka caafimaadka ayaa golahan hadda waxay ku eedeynayaan xubno asaga wasiir ahaan aan shaqadiisu ahayn in wasaaradda u magacaabay. Dhinaca kale, xog aynu helnay ayaa sheegaysa in wasaaradda caafimaadka loo wado mid ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Aadan Daahir Caanoy. Wasiir Cali Xaaji ayay isku deegaan ayna ka soo jeedaan. Dacwaddan haddaba garyaqaanka iyo sidoo kale golaha mihnayaasha caafimaadka ay ka gudbiyeen wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ayaa waxay u muuqataa, maadaama dacwooyin hore laga gudbiyey oo ay yaalaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, in tani xilkiisa uu ku wayn doono. Wasiirka caafimaadka ee xukuumadda federaalka ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay nin madax adag oo aana war yeelaynin arrimaha musuq maasuq ee wasaaraddiisa ka jirana ayaygiina kuwa xaddhaafa, tigrifal awoodeed oo xaddhaafana wasiirka wasaaraddiisu ay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer Nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.